Qur'aanku soo dastuur ma aha oo dastuurkeena soo qur'aanka ma aha? Alqur'aanu dastuuruna. Hadda waxaad maqlaysaa dowladaha markay rabaan qof inay ciqaab kulul ay marsiiyaan, waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel oo la soo eedeeyey, laguna soo eedeeyey inuu jebiyey qodob dastuuri ah. Qodob dastuuri ah jebiyey, soo ma ah? Ka waran kii aayad qur'aana jebiyey? Kii qodob dastuuri ah jebiya leeyahay waa la ciqaabayaaye, aayad qur'aana kii jebiyey ka waran? Aayad qur'aan see loo jebiyey? Marka qur'aanku wuxuu inoo xadidayaa oo markaan akrinayna waa meel kale kama keenayna, qur'aanku maan kala furaynaa. Haddaad rabti inu isku laabnaado waa wax kale, laakiin intaan qur'aanka kala furno oon akhrino waxa ku yaalla, waxa ku yaallana soo in lagu camal falo looma soo dejinin. Qur'aanka markaan furno waxaa inoo soo baxday, qur'aanku wuxuu inoo xadidayaa xiriirka mu'miniin haddaan nahay inaga dhexeeya. Maxaan isu nahay waay? Marka Soomaalida waxay ku dhahan, maxaan isku nahay? Isku reeraan nahay, sooma dhahaan? Taas kor uga kac. Waxaa la rabaa, soo magac ma wadatay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soo maynan kusoo camalfalayn ramadaankii? Oo magaceenna maxaa la dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaan ahayn. Magacaasa inaga dhexeeya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyo waa la dhahaa. Qofka yaa ayuha aladiina aamanuuga ah iyo qofka kale yaa ayuha aladiina aamanuuga ah, dastuurka qur'aanka ah aayaddu maxay tilmaamaysaa? Xiriirka labadaas ka dhexeeya ee la rabo qof walba inuu ilaaliyo. Xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay waa xiriir walaaltinimo. Inama almu'minuuna ikhwatun. Horta waa walaalaa la yidhi. Haye, walaalo ma isdilaan? Marka waxaa dhici karta si kama ah oo ulakacaan ahayn inay isu dilaan, way dhici kartaa. Oo Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Si kama ah way dhici kartaa. Hadday dhacdana, qur'aanku wuxuu sii caddaynaya hadday dhacdo see loo xaalaa. Markaasa si faahfaahsan waxaa hadday saa u dhacdo, waxaa laga rabaa qofkii sidaa sameeyey inuu diyo bixiyo oo reerkii la siinaayo, inay ayaguba iska sadaqaystaan oo dhahaan waan kuu cafinay ma ogiye. Ilaan qofka welidamkaa cafina wuu leeyahay, inay iska cafiyaan oo dhahaan Ilahay hortiisa ayaan ajir kaga rabnaa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Yacni ajir badan ayuu helayaa hadday iska cafiyaan ilaa an yasadaquu. Waa mu'minkii. Waxaa la yidhi waxaa jira qof mu'min ah oo laakiin reerkiisa ama qabiilkiisa ama dowladdiisa ama dadka uu ka soo jeedaayey ayagu mu'miniin ma ah, laakiin asaga waa mu'min. Soo ma dhacdo maalan dowladaha hadda jira, dowlado gaalo ah laakiin shucuubtooda in badan oo ka mid ay muslimiin yihiin. Haddii marka dowlo col idinkala dhexeeyo, qof dowladdaas ka tirsan oo laakiin aan gaal ahayn haddii ay dhacdo in la dilo, see la yeelaya? Fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min, isaga mu'min waay, fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatun ilaa ahli. Reerkiisa diyaa la siinayaa, qoortiina waa la xoraynayaa. Haddii la waayo marka wax la xoreeyo, waxaa la soomayaa shahrayn mutataabicayn oo 2 bilood oo isku xigta, diyadiina waa la dhiibayaa. Marka kafaaraadka iyo sidaa taas waa wixii kama innaga hadda maalan wuu inagu badan yahay, wayna dhacdaa, Soomaaliduna way ka xaalaan kamaagu, maadaama qofkan uusan kas u ahayn, waa saasaa la yeelay. Waxaa kuu soo haray kas markay tahay. Marka kas cad ay dhahaan Soomaalidu, Soomaalidana isdilaysa, isdilkan ay isdilaayaan, bal idinka intaad tacriifisaan, ma wuxuu soo gelayaa kamaagii miya? Wamaa kaana ma aydan ayaa khusaysa? Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an miya? Mise aayadda dambaa khusayso oo say isu dilaan kama ma ahe, waa si ula kaca? Idinka leeya icrab maa yaati waay, macna wax soo socda icraab. Adugu qeexa oo kamaaga iyo midka kaska ah adu kala garo. Midka kaska maxaa la yidhahdaa? La yidhi kaska waxaa la yidhahdaa qofku markuu rabo inuu wax dilo, horta kow wuxuu ka soo bilaabaa altafkiiru bilqatli, inuu wax dilo inuu ku fikiro maskaxda horta mugta amarka bixisa, tafkiir kow. Kabacdi waxaa ku xiga alicdaad, inuu diyaargaroobo oo aaladii wax lagu dili lahaa uu diyaarsado, waa alicdaad. Marka kale waa altanfiid, wixii uu maskaxda kaga soo dhacay ee uu diyaariyey oo uu fuliyo. Intaas markay isku dhacdo waa camdan, kas waaye. Marka Soomaalideena marka dagaalkeeda adigoo u fiirinaysa qodobadaas, atafkiir ma jira, aan reerkaas meel saarno, aan la dagaalno kooxdaas, tafkiir haye. Alicdaad, qoryiha la soo gado, qaaraana la iska rabaa, adiga waxaa laguu qoray dabamiinshaar, adiga aakaa laguu qoray, adiga hebelooga. Alicdaad. Altanfiid, ha la isku furo, soo maa? Saf li saf inta lasoo galo, altanfiid waa la isku furay. Marka haye, aayaddii soo akri. Marka markay saas dhacdo, ilan dastuuraa la jebiyey, waa ta hadda lahaa moogtahay qodob dastuur, ana qodob xagga iga dhig, aayad qur'aana la jebiyaan la taagan aniga, aayadda qur'aanka la jebiyey. Marka akhri aayaddii, qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila.
Haye, kasuu dilay, ma waxaa la dhahaa waxaa laga rabaa diyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin? Ma aha kaas. Kaas waa kii aan sheegi jirnay oo reer Madiina aan dhihi jirnay Bakaaraha toos. Maqli jirteen Bakaaraha toos, Bakaaraha. Qofkii qof mu'mina kas u dila, jahanama toos waay, jahanama toos, xataa dhexdaan lama istaagaayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, maxaa ku xiga? Fajazaahu jahannam. Fa'du maxay faa'idaysaa luqa alcarabiya? Fa'du waxay faa'idaysaa waxa la yidhahdo altacqiibu watartiib, isla markiiba. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, soo maaha? Fajazaahu jahannam, jahannama abaalkiisa ah. Sii wad, fajazaahu jahannamu. Kubaa wuxuu yidhi inaan wax dilaan rabay, marka fajazaahu jahannamuda waxaan isdahay marka qaarkood waxaa la yidhi qof naar galay oo laga soo bixiyaa dhici karto, iimaankaa looga soo bixin doonaayo, markii laga soo gudo wixii maxay ahayd dembi uu galay waa laga soo bixin doona, waaban iska sii wadi lahaa jahanamada. Laakiin markay soo baxday fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha, taasaa meel aan ka mara waa yidhi. Khaalidan fiiha waa lagu waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, ilahay baa u cadhooday. Walacanahu, wuu lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman ayuu u diyaariyey. Ruux intaas akhristay maa qof muslima isku dilaayo? Qofkii raba inuu isaga wax dilo halkaan baa u taala. Kan la dilaayana waa sida Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan bin Cafaana isagoo intaas oo ciidana haysta yay kuwa hareereeyeen inay dilaan ay rabeen. Ciidankiisu intuu isugu yeedho wuxuu: "Dhegaysta, iska kala taga." Kuwa addoommo asaga uu lahaa oo ilaa 400 gaaraysa yaa wuxuu yidhi: "Addoonnimadiinnu waxay ku eg tahay oon idinku xoreeyey inaad iska kala tagtaan oodan waxba idifaacin, iska kala taga, xor ayaa tihiin." Way xoroobeen, way baxeen. Markaasaa kuwii oo dili rabay ayaa u imaaday, way hareereeyeen, way u imaadeen, way dileen. Sayid Cali ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad u difaaci weydeen Cuthmaan bin Cafaan keligii markii la helaayey?" Wuxuu yidhi: "Cuthmaan bin Cafaan asagaa mas-uul noo ahaa, asagaa madax noo ahaa. Qofka madaxda ana warkiisa waa la adeecaa. Hadduuna dhihi lahaa idifaaca oo dagaalka gala, waan adiici lahayn oo amarkiisaan ku adiici lahayn. Laakiin amarkiisa ayuu xagga u dhigayoo wuxuu yidhi: amarkaygu wuxuu yahay inaad iska kala tagtaan. Marka waan adiicnay, amarkiisaan qaadanay, saasaan ku kala tagnay oonan u difaacin." Waxaa li waa la gartay, idinku amar aad qaadateene, asagu muxuu qaatay? Ilan in la isdifaaco diintu way qabtaayo, wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha way, waa la iska celin karaaye. Asaga go'aanka uu qaatay maxay, muxuu ku dhisay? Wuxuu yidhi, wuxuu ku dhisay, wuuna noo sheegee, labadii wiil ee Nebi Aadam midna waxbuu dilay, midna waa la dilay. Markaasaa kii wax dilayey yaa wuxuu yidhi: "Waan ku dilayaa." Kii la dilaya wuxuu ku yidhi: "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Hadday adigu saas ay kula muuqatay, anigu gacantayda kuu soo fidin maayo." Marka mowqifkaasuu qaatay asaga, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasid, mowqifkaasuu qaatay, xaq buuna u leeyahay inuu qaato. Hadda markaan fiirino kuwii dilay Cuthmaan bin Cafaan maanta ma joogaan, Cuthmaanna ma joogo, way isla maqan yihiin. Labadooda yaa haddaad fiirisid yaa nasiib badan, alqaatil waalmaqtuul? Waxaa nasiib badan, kolley adduunka waa laga tegiye, almaqtuul. Labadii Nebi Aadam kii wax dilay Qaabiilbu ayuu ahaa, ka la dilayna Haabiil ayuu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi: qof kasta oo adduunka inta la joogo gardarro loo dilo, ilaa Nebi Aadam wiilkiisii hore qayb ayaa loo shubayaa dembigii qofka gardarrada loo dilay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa qofkii uga horreeyey oo dil jideeyey ayuu ahaa. Marka Qaabiil iyo Haabiil labadii hadda way sii maqan yihiin. Midna waxaa u socda qof kastoo gardarro loo dilo dembigaas haafkiisa Qaabiil accountkiisa loogu shubaaya. Qaabiil marka wuxuuba ka dhergi doonaaba Soomaali dhexdeeda, meeqa Soomaali ayaa gardarro loo dilay? Qaabiilow, intaada qaado, Soomaaliya ay kaaga timid, lacagaa lagaaga soo diray, waay Soomaaliya looga soo diray, u gedi. Kii Haabiil oo la dilayna ajri iyo xasanaad, asaga wax loo shubi oo dembi ohoo la gaarsiini ma jirto. Haddaan isweydiino labadood hadda, haddii adiga la weydiiyo kee nasiib badan haddii lagu dha, maxaad dhihi lahayd? Waxaa nasiib badan Haabiil. Ma filaayo qof dhahaya inuu jiro Qaabiilaa nasiib badnaa oo wuu dilay. Ha dile, muxuu ka dheefay marka? Muxuu ka dheefay? Wuxuu ka dheefay dembi iyo ilaa saacadda qiyaamo. Inta hadda Falastiin maxaa laga dilay? 50,000 oo qofaa la dilay oo shahiid ah oo gardarre loo dilay. 50,000 oo qayb dembigii ka mid a Qaabiil u gedi. Adduunka gaal iyo muslim wixii gardarro loo dilo haafkiisuu leeyahy, waa loo shubaayaa. Marka qofkii u malaynaayo inuu wax ku gaaraayo